Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta inoo bilaaban doonaa cutubkii labaad ee kutubka Ajrumiga ee baabul icraabka ahaa ama baabkii icraabka ka waramayay. Intaan cutubka u guda gelin, waxaan dib isku xasuusinaynaa cutubkii noo dhammaaday in uusan inaga harin weli oo cutubkaana ku dhex jira xogtiisa. Kalaam waxaa la yidhahdaa hadal waa soo baranay. Meequu u qaybsamaa? Saddexa u qaybanay kelmadii. Kelmaduhu qaybuu iska saaran yahay kalaamka saddex waayaan niri, oo isim iyo ficil iyo xaraf aa kusoo kala sheegnay. Qayb walba waa sii qaybinay. Isimka saddexa u qaybinay: isim daahir, isim mudmar iyo isim mubham aa dhahnay. Ficilka saddexa u qaybinay: ficil maadi, ficil mudaaric iyo ficil amar. Xarafkiina waxaan niri laba waaye: xuruuful hijaa'iga iyo xuruufta hingaada ah iyo xuruuftii xuruuful macaaniga ahayd oo macnaha soo kordhinaysay. Sideedaas ayaan kelmadii qaybihiiba gaarsiinay. Sideedaas waxaan nidhi waxaa laga icraabaa laba ka mid ah, oo isimka oo hal xabo oo isimka daahirka ah iyo ficilka oo hal xabo ka mid ah mudaarica oo aysan nuun niswo iyo nuun tawkiid la xiriirsan. Lix laga soo haray ee labada isimka ah iyo labada ficilka ah iyo labada xarafka ah, lixdaasna waxaan nidhi waa mabni, lama icraabo. Waxaa kaloo soo fahmnay maxaa calaamad u ah isimka, ficilka maxaa calaamad u ah, xarafkana maxaa calaamad u ah. Intaas qofka marka uu soo fahmay inagama hari doonaan cutubka. Inta isticmaali doono waa intaas oo lasii balbalaariyey. Marka sideedaas aan kelmadda u qaybino, qofka inuu dusha ka hayaa la rabaa, kor inuu ka xifdisan yahay oo muhiim ay u tahay. Laba in la icraabo oo lixna ay mabni tahana inuu maskaxda ku haysto, meel u saaran tahay ayaa la rabaa. Haddii marka qofku uusan intaas ka soo sugin, waxaa muhiim ah intuusan cutubkan gelin inuu dib u noqdo. Waaya, baabul icraab waa icraabka baabkiisi waa baabkan. Marka asagana sidii hore u soo sheegi jirnay cutubyada, cutubkii hore oo kale, waxaan sheegi doonaa tusmada ama qodobada ugu muhiimsan aan ka qaadan doono oo la rabo qofka markuu dhameeyo inuu kor ka yaqaan. Waxaa ugu horeyn doona qeexidda oo icraabka maxaa lagu qeexaa, oo su-aasha koowaad aan rabno qofka inuu ka jawaabo. Labo, qeybaha icraabka imise u qaybsamaa, waa su-aasha labaad ee aan rabno inaan ka jawaabno, oo afar qaybood oo qaybsami doona oo arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo la rabaa cutubka qofka inuu ku barto calaamadaha icraabka. Icraabka maxaa sumada ama maxaa calaamadaha oo uu leeyahay, ayagana waa baran doonaa. Ilaa iyo 14 calaamadood ayuu ka kooban yahay. Waxaa noogu xigo waxa la yidhaahdo mucrabaadka ama maxaa la icraabaa, waxyaabaha la icraabo waa imisa, ayagana wuuna bari doonaa, ama mawaadic al-icraab oo ah boosaska ay calaamadaha icraabka galaan waa imisa. Ilaa iyo 26 boos ayaan baran doonaa boosaska ee icraabka, saddex qodob soo maha. Waxaa noogu dambeeyo oo aan baran doonaa insha Allahu tacaala mabni iyo mucrab maxaa la yidhaahdaa iyo cawaamisha ama caamilka isbeddelka keenaya, asagana in aan fahmi doono insha Allahu tacaala. Waaya, intaa meelna kugu qorantaha rajeynaya. Marka cutubka kuu dhamaado ama baabka uu dhamaado ayaa dib u eegi doontaa oo kor inaad ka sharixi kartid ama ka tirin kartid ayaa lagaa doonaya. Baabka marka horeyna u sheegnay ahmiyadiisa, waa baabka ama cutubka kutubka ugu muhiimsan waay. Qofkii fahma kutubka oo dhan waa fahmay, waa u fududaanaa Ilahi insha Allahu tacaala, oo culimada waa isku waafaqsan yihiin taas. Sidoo kale qofkii cutubkan uu ku adkaadana waxaa la isku raacsan yahay qeybaha kale inuusan natiijo ka keeni karin, sababtoo ah intaan unbaa dibna lagu sii sharixi doonaa kutubka qeybihiisa kale. Marka waa qeyb muhiim ah. Waxaa kaloo fiican lagu talinayaa qofka ardayga inuu buug yar kutubkiisa iyo buug yar isku soo qaato marka cutubkan la gaaro, maadaama tusaalayaal badan iyo sharaxaad badan ay cashir walba la socdaan, lagana yaabo kutubka qeybaha u bannaan inuusan u deeqaynin ama tashiil ay ka noqon karto. Marka si waadix ah si uu u helo sharaxaadiisa meel fiican oo nafisa u korto, inuu buug yar u samaysto aad bay ugu fiican tahay. Waxaa kaloo muhiim ah inuusan cashir ku xisaabtamo ardayga inaysan cashiradan ka kala go'in ama uusan ka dhex boodin cashirada. Hal cashir markaa qaadata, haddaa hal cashir ka boodid, kutubka iskaga kaa qasmi doonaa, waayo qeybaha way isku wada xiran yihiin, ma kala maarmaan. Marka iska ilaali marka inuu cashir kaa baaqdo. Haddii uu cashir kaa baaqdana, Adigoo cashirka hore soo sugno meel saaran, cashirka xiga ha u gudbin Ilaahay idinkiis. Qodobka ugu dambeeya muhiimka ah oo qofka inuu ku baraarugsanaado ay tahay markuu cutubkan soo gaaro waa in uu noqdo qof ka qaybgale wanaagsana oo maadada la falgalayo. Waxa waa la qeexa marka lagu yidhahdo, inuu qeexidii akhrin karo, haddii wax laga weydiiyo ka jawaabi karo, naftiisa u celceliyo, cashirka si fiican u akhriyo. Ya haddii su'aalo macalinka ama sheikhu uu weydiinayo, inuu si fiican su'aalihii jawaabahooda uga qayb qaato. Haddaan su'aalo la weydiin, asaga inuu su'aalo diyaarsado oo taleefankiisa cod ku duubto oo sharaxaadii isku dayo oo ku celceshto waa arrin muhiim ah. Marka cutubkan qofkii la falgalo unbaa baran karo. Qofka markuu la falgalo waxaa u soo baxaysa wuxuu yaqaana iyo wuxuusan aqoon. Wuxuu yaqaana waaba yaqaanaa, wuu sugayaa. Wuxuusan aqooninna mala seexanaye, cid buu la kaashanaya ama cashirkuu dib u dhegeysanaya inuu si fiican u fahmo, haddii kalena cid kale ayuu la kaashanaya oo ehel u ah. Laakiin haddaan wax lagu ceshan oo lala falgelin, lama ogaan karo wixii la fahmay iyo waxaan la fahmin. Marka taasna waa muhiim. Intaas waa dardaaranka cutubkan gaarka u ah, insha Allahu tacaala. Waaya, kutubka noo kala fura. Marka baabul icraab. Haadaa midka kani baabul icraabi, icraabka baabkiisi waa ama fasalkii waa ama cutubkii icraabka ka hadlayo waa. Al icraabu, icraabka, huwa icraabku waa taghyiiru awaakhiri alkalimi, kelimooyinka ama kelmadaha aakhirkooda ama dabayaaqadooda meesha ugu dambeyso isbedelkooda ayaa la yidhaahdaa icraab. Icraab waa maxay? Taghyiiru awaakhir alkalim, kelmadaha aakhirkooda ama dabayaaqada meesha ugu dambeyso isbedelka ku dhacaya waxaa la yidhaahdaa icraab. Muxammadan, Muxammadun, Muxammadin marka iraah isbedel sooma dhicin. Muxammadan waa kordhignaa dhilka soma laba kordhigaa saaran. Muxammadin maxaa saaran? Laba hoos dhig. Muxammadun maxaa saaran? Laba god ama laba damo sooma. Isbedelka noocaas oo dhacayo hadda mid muuqdo waaye, asagoo muuqana waa arki doonaa, ayaa waxaa la yidhahdaa icraab. Oo wuxuu ku yidhi liikhtilaafi alcawaamili, liajli ikhtilaafi alcawaamili, cawaamishii kala duwanaanshahooda ama iskhilaafkooda dartiisna uu u dhacay isbedelkaas. Marka Muxamadan iyo Muxamadin iyo Muxamadan marka la leeyahay iskama noqonayaan, automatic maaha, ee waxaa keenaya waxa la dhaho caamil, waa arki doonaa, ama cawaamil. Cawaamishaasoo addaaqilati gelaysay, xaggee gelaysaa? Calayhaa, cala alkalim. Maxay gelaysaa? Kelmadihii gelaysaa oo lafdan min lafdin laga bedelo. Isbedelka dhacaya mid lafdan ah oo lagu dhawaaqayo noqon kara, sida Muxammadan, Muxammadin, Muxammadun markaa idhaahdo, isbedelka dhawaaqiga ka fahmaysaa. Marna waa godaya oo damaa saaraya, mar kasraa saaraya oo waa hoos dhigaya, laba kasraa saaray, marna laba fatxa ayaa saaray. Lafdan min lafdin waa taas marka dhawaaqa laga bedelo, ow taqdiiran min taqdiirin laga bedelo oo loo niyeysto. Isbedelkii wuu dhacay, sida Muxamadan iyo Muxamadin, Muxamadun lama oranayo, oo waxaa la leeyahay isbedelaa dhacay, waa loo niyeysanayaa. Waa arki doonaa ayadana insha Allahu tacaala. Marka shaqalkii isbedelkaas inuu muuqdo iyo inuusan muuqan labadaba isbedelka wuu noqon karaa. Intaas waa qeexitaanka oo kooban. Ya qolada wararka maxay dhihi jireen? Waa warkii oo kooban oo koombo ku jira dhihi jireen, sooma waaya, ama warka qaybtiisa ugu door karna dhihi jireen. Marka waxaa la rabaa qofka laqbaha kor inuu si u fahmo, waa muhiim. Haddana waxaa muhiima erey erey inuu macnaha fahmo oo u dhuuxo waxa ay xambaarsan yihiin. Hadda waxaan sheegnay taqyiir awaakhir alkelim, kelmadaha dabayaaqadooda inuu isbedel ku dhacayo. Halkaas maxaa fahamtay? Icraabka inuu yahay isbedel. Isbedelkana waxaa lagu fahamsiiyey inuu yahay liikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha soo gelayso ayaa kala duwan. Kala duwanaanshahaas cawaamisha ayaa waxay keenaysaa inuu isbedel kala duwan meesha ka dhaco. Xagee gelaya? Aldaakhilati calayha, cala alkalim, kelmadii gelaya. Isbedelka wuxuu soo gelaya kelmadii. Lafdan min lafdinna waxaa laga wadaa niri waxaan dhawaaq ahaan isku bedelo oo loo jeedo isbedelka, iyo ow taqdiiran min taqdiirin, wixii loo niyeysanaa. Wa aqsaamuhu, qaybaha icraabka u qaybsamaya, arbacatun, afar waaye. Rafcun waaye, waa rafco ama god iyo wakiiladiisa waaye. Wa nasbun, nasbo ama kordhig waaye iyo wakiiladiisa. Wa khafdun, khafdo oo hoos dhig iyo wakiiladiisa ah.
Iyo wa jazmun, reeb niin ama reeb iyo wakiiladiisa. Falil asmaa'i, asmaada ama magacyada, min daalika arrinkaas waxaa uga ahaaday, macnaha qaybaha icraabka afarta xaba oo kordhiga iyo hoos dhiga iyo godka iyo reebka wakiiladooda ah. Isimka magaca wuxuu leeyahay arrafcu, rafca u ahaaday, iyo wanasb, nasba ayaa u ahaaday kordhiga, iyo walkhafdu, hoos dhigii wakiiladiisa ayaa u ahaaday. Walaa jazma, hoos dhig, fiihaa fil ismi ama fil asmaa'i uma uusan ahaanin. Macnaha afartaas shaqal oo kordhiga iyo hoos dhiga iyo godka iyo reebka ah oo mid walba wakiiladiisa u wato, marka isimka la imaado, magaca marka laga sheekeynaya, saddex xabuu leeyahay. Magaca asaga marka lama reebo, magaca hee aakhirkiisa ma wala reebo, reeb lama saaro, laakiin waa la kordhigaa, waa la godaa, waa la hoos dhigaa. Walil afcaali, afcaashii, min daalika arrinkaas oo afartii hore ah, rafcadii iyo nisbadii iyo khafdadii iyo jismadu wuxuu ku leeyahay alrafcu, rafco waa leeyahay, waa la godaa ficilka sida isimka oo kale. Wanasbu, waa la kordhigaa sida isimka oo kale ficilka, labadaas way wadaagaan. Waljazmu, hoos wuxuu leeyahay reebnin oo ficilka waa la reebaa, laakiin isimka lama reebi jirin. Walaa khafda, hoos dhig, fiihaa uma ahaanin ficil, fil ficil ama fil afcaali, afcaasha ayaga lama hoos dhigo. Halkaasna muxuu noogu sharaxay shiikha see u kala leeyihiin qaybaha icraabka. Intaas guud markii noo ahayd, aan guda gelna marka ayagoo tusaaleysan mid walba. Waaya, waxaan ka bilaabaynaa marka cawaamil. Maxaa la yidhaahdaa? Ila taghyir awaakhir kalim sameyna dhihin, icraabku waa isbeddel ku dhaco kelmadaha aakhirkooda, sama dhihin meesha ugu dambeysa. Laakiin muxuu sheekhu raaciyey? Ikhtilaafil cawaamil, cawaamisha isbedelkooda, cawaamila keenaysa. Horta caamil maxaa la yidhahdaa ama cawaamil? Ereyga cawaamil waa jamac, cawaamil waa jamac, mufradkiisa ama keligiisa waa caamil. Caamil, caamil haddaan fasirno waa dooriye, mid isbeddel keena, dooriye aan dhihi karnaa, ama isbeddel sameeye ama shaqeeye, maydkii kuu fudud soo qaado. Caamil waxaa lagu qeexaa, noo qor, maa awjaba kowna aakhiri kalimati, maa awjaba kowna aakhiri kalimati calaa xarakatin makhsuusatin, maa awjaba kowna aakhiri kalimati calaa xarakatin makhsuusatin. Caamil waxaan yidhi cawaamil waa jamac oo caamil ayay ka timid oo mufrada oo keli ah. Caamilna waxaa laga wadaa, waa kana uu ku qeexay, maa awjaba, wixii waajib yeelo, kowna aakhiril kalimati, kelimada inay ahaato, yani kelimada aakhirkeeda inay ahaato, calaa xarakatin, xarako ama shaqal oo makhsuusatin la gaar yeelay. Maanaa shaqal gaar ah inay yeelato kelimada aakhirkeeda, waa in la godaa ama waa in la hoos dhigaa ama waa in la reebaa haddii ama waa in maaragta la kordhigaa. Waxa sababaya ayaa waxaa la yidhahdaa caamil. Marka caamilku waa midka shaqaynaya, soo ma dooriyaha oo isbeddelka sameynaya. Halkaas marka ereyga caamil ha noo yaala meel. Waaya, waxaa noogu xigo ikhtilaafil cawaamil ma daakhilati calayha lafdan ow taqdiiran ayaan dhahay. Lafdan ow taqdiiran see u dhacaya marka lafdan ow taqdiiran aan fiirinaya. Waxaa noo qortaa lafdana tusaaleynaya, tusaale ayadoo isbeddelka dhacayo uu yahay mid muuqdo daahir ah. Waxaa noo qortaa jaa'a Muhammadun, jaa'a Muhammadun. Waxaa kaloo noo qortaa ra'aytu Muhammadan, ra'aytu Muhammadan. Waxaa kaloo noo qortaa sallamtu calaa Muhammadin, sallamtu calaa Muhammadin. Waaya, jaa'a waa caamil ama dooriye. Caamil waxaan nidhi waa waxa sababa in kelimada aakhirkeeda shaqal gaara uu yeesho. Jaa'a waxay rabtaa Waxa ka dambeeyo in loo rafciyo ama in loo godo. Hadda Muxammadun deelka maxaa saaran? Waa laba god, soo maahan? Jaa'a ayaa sabab u ah, oo jaa'a waxay rabtaa meeshay soo gasho in waxa ka dambeeya loo godo. Jaa'a marka caamila noqonay. Fiiri tusaale: ra'aytu Muxammadan. Ra'aytu ayadana waa caamil, meeshay gasho waxay rabtaa waxa ka dambeeya in loo kordhiyo. Muxammadan deelka maxaa la saaray? Fiiri, laba kordhig, soo maahan? Fiiri, sallamtu calaa Muxammadin. Calaa mujida, calaadii caamil waaye, waxay rabtaa wax ka dambeeya in la hoos dhigo ama la jaro. Muxammadin asagana waa la hoos dhigay. Maxaa dhacay marka meesha? Jaa'a waxaa yimid, Muxammadun Muxamed ayaa yimid. Jaa'a maadaama ay tilmaamayso ficil oo cidda ka dambeysa ay tahay ciddii wax sameynaysay, cidda wax sameynaysay inta badan waa la godaa marka naxwaha la joogo. Jaa'a marka maadaama ay ficil tahay oo waa uu yimid la yidhi, cidda timid waxay rabtaa in loo goday rabtaa. Ra'aytu waxaan arkay, Muxammadan Muxamed ayaan arkay. Ra'aytu waa arkay, soo maahan? Cidda la arkay marka sida caadiga naxwaha waa in la kordhigaa oo nasbo la saaraa oo kordhiga wakiiladiisa la saaraa. Ra'aytu marka maxay noqotay? Caamil bay noqotay. Waxay rabtaa waxa ka dambeeyo in loo kordhigay rabtaa. Sallamtu waxaan salaamay, calaa Muxammadin. Calaa waa soo marnay xurufu jarka ama xuruuftii khafdaha ku soo marnay, soo maha? Min wa ilaa wa can wa calaa soomeen soo mara. Calaa waxay rabtaa waxa ka dambeeyo oo isimka ah in loo hoos dhigo ayay rabtaa. Calaa marka waxaa waaye caamil waaye oo waxa ka dambeeya waxay rabtaa in loo hoos dhigo ama loo jaro. Saas daraaddeed Muxammadin ayadana waa la hoos dhigay. Intaan maxaa oo gol leeyahay marka? Isbedelka likhtilaafil cawaamil sameyn dhihin. Hadda cawaamisha waa haynaa, saddex cawaamil oo kala duwan haynaa, oo jaa'a ah oo wax ka dambeeya loo goda rabto, ra'aytu oo waan arkay, wax ka dambeeya la arkay in la kordhigaa la rabaa, salamtu calaa Muxammadin, calaana waxay rabtaa wax ka dambeeya in loo hoos dhigo. Liikhtilaafi alcawaamili, cawaamil adaakhilati calayhaa lafdan, dhawaaqa laga bedelo. Hadda isbedelkeena waa isbedel muuqdo oo dan calaa Muxammadun, Muxammadun iyo Muxammadan iyo Muxammadin, soo ma jeeda? Calaa Muxammadin intaba isbedel dhawaaqa laga fahmi karo oo muuqdo waay. Taqdiiran min taqdiirin aan tusaaleyna ayadana marka, ilaa waxaan nidhi waa muuqdaa lafdiga midka laga bedelay. Taqdiiran maxaa laga wadaa ayadana? Saddex tusaale kale aan qorano oo taqdiirka. Waxaa noo qortaa isimkiia weli joogaa tusaalihiisa. Jaa'a alfataa noo qor. Jaa'a alfataa. Jaa'a waxaa yimid, alfataa wiilkii yaraa oo dhalinyaradaha ayaa yimid. Waxaa noo qortaa ra'aytu alfataa. Ra'aytu alfataa, wiilkii yaraa ayaan arkay. Ra'aytu alfataa ma noo qorta? Sallamtu cala alfataa inoo qor. Sallamtu waxaan salaamay, cala alfataa wiilkii yaraa ayaan salaamay. Waay, saddexda tusaale miyahaas ayana haye. Jaa'a maxaa niri haddaa yarta? Jaa'a waxaa niri waa caamil, wax ka dambeeya maxay rabtaa? In meesha u dambeysa loo gudo, saas sama ahayn? Jaa'a alfataa. Fiiri, alfataa maxaa ku dhacay? Alfataa waxaa ku dhacay wixii u dambeeyey alfataa alifkii lama godin. Alfataa hee, alifkii god lama saarin. Ra'aytu alfataa sida la rabo. Ra'aytu maxay wax ka dambeeya inaan kordhigno sameynan dhihin oo fatxa saarno iyo wakiiladiisa ma la saarno ayadana. Alfataa soo ma jeeda? Ayadana lama saarin oo isbeddel ku dhacay uma jeedno. Jaa alfataa, ra'aytu alfataa oo isku dhawaaq. Mar asalamtu cala alfataa haddaan idhaahdo, haddana waxaan salaamay wiilkii yaraa oo dhalinyarada ahaa, haddana wax isbeddel muuqdo ku dhacay ma jiro. Marka kan waxaa la yidhaahdaa taqdiir, waa loo niyeystaa oo waxaa dhacay isimkii ama magaciiya waxaa u dambeeyo xaraf la yidhaahdo xarful cillo, xaraf aan shaqal loo ogoleen ayaa u dambeeyo alif ah. Marka taas maxay keentay? Alif maadaama uu u dambeeyo alif, wax shaqala ama wax xaraka looma ogolo meeshii ay ka god laheen. Marka waxaa leenahay waa u niyeysanaynaa godka, waa u niyeysanayna, waa godan yahay leenahay. Jaa alfataa markaan raa, ra'aytu lfataana maxaa leenahay?
Alfataa wuu kordhigan yahay, laakiin kordhig kama muuqdo, waa u niyeysanaynaa oo taqdiira min taqdiirin waay. Salamtu waxaan salaamay cala alfataa, soo maa? Calaa wixii ka dambeeya maxaa niri? Waa in la hoos dhigo. Hadda hoos dhig noo jeedaa? Maya. Maxaa leenahay? Waa loo niyeysanayaa. Taasna waa taqdiiran min taqdiiri. Kutubka qeybaha dambe tusaalayaal noocaas waa ku arki doonaa. Marka lafdan min lafdan inaad fahamsan tahay la rabaa. Dhawaaq maxaa laga wadaa? Isbedel dhawaaq oo aad fahmi maqli kartid oo dareemi kartid, soo ma? Oo Muxammadin iyo Muxammadin iyo Muxammadin markaa leeyahay. Taqdiirana maxaa rabaa inaa fahamtid? Inuu yahay isbedel dhacay laakiin loo niyeysanayo oo aan muuqanaynin. Waa isimka tusaalihiisa waa. Ayadoo isim baa ficilkii aan fiirino. Ficilka oo maaragtay lafdiga laga bedelayo fiiri. Yadhabu inoo qor. Yadhabu. Lan yadhaba noo qor. Lan yadhaba. Waxaa noo qortay oo kale lam yadhab. Lam yadhab. Waaya, fiiri marka ayadana waa sida isimka oo kale, isbedel ka dhacayo marna waa muuqdaa oo lafdan min lafdin waaye, marna taqdiiran min taqdiirin waayo, waa loo niyeysanaya. Hadda iyadoo muuqato fiiri. Yadhabu, ba'da maxaa saaran? Fiiri. Yadhabu oo gudunta saas soo maha? Xarako waxaa saaran damma. Lan yadhaba, ba'di maxaa saaran haddana? Waa isbedelay. Yadhabu ayaa awal yidhi, markaana maxaa yidhi? Lan yadhaba oo kordhigay. Marka isbedelkan dambe lan ayaa keenaysa. Lan maadaama meesha ay timid, waxay rabtaa in wax loo kordhiyo. Cawaamisha wax kordhinta ku jirta. Lan yadhaba. Haddana lan waa bedelaya, lam ayaa ka hormarinaya. Waxaa leeyahay lam yadhab. Ba'di maxaa ku dhacdan? Waa reebay. Sukuunaa saaran. Lam yadhab. Saddexdaas soo ma jeed isbedelka dhacay? Yadhabu, lan yadhaba, lam yadhab. Saddexdooda isbedelka ku dhacay waa lafdan min lafdin, dhawaaqa laga bedelay. Saas soo maaha? Isbedel muuqdo marka la dareemi karo. Waaya. Halkaas marka saddexdaas hore tusaale nooga filan, ayadoo maaragtay lagu qadarin insha Allah tacaala. Kutubka markii casharada si fiican u dhex galna ayaan kusoo dhex qaadan doonaa. Intaas marka saddexdan tusaale oo isimka daahira ay ku qadaran tahay, isimkii lafdan yani isbedelka uu dhacay iyo ficilkii uu dhacay isbedelka si muuqdo, waa wada aragnay inaan qabanaa insha Allah tacaala. Waxaana wixii wa aqsaamuhu, icraabka qaybihiisa, arbacatun afar waaye. Rafcun godaal waaye. Wixii marka la godo ama rafca la saaro waxaa leenahay marfuucun wa calaamatu rafcihi. Calaamadaha markaa baranaa ku xijin doonaa. Rafcun maxaa ku qoraysaa? Marfuucun wa calaamatu rafcihi. Haddii nasba ama kordhig iyo wakiiladiisa saarana maxaa leenahay? Mansuubun wa calaamatu nasbihi. Intaas noogu qor ayadan. Mansuubun wa calaamatu nasbihi. Khafda ama hoos dhig iyo wakiiladiisa haddii la saarana waxaa leenahay majruurun wa calaamatu jarrihi. Intaas ku qor. Majruurun wa calaamatu jazmihi wa calaamatu jarrihi. Waxaa noogu xiga wa jazmun oo reebnin ah. Ayadana maxaa noogu qoraysaa? Majzuumun wa calaamatu jazmihi. Majzuumun wa calaamatu jazmihi. Haddii waxaan la saaro nasbo, warkaa iyadoo ka bilowda la rabaa mansuub wa calaamatu nasbihi. Kadib calaamadaha markaa bartaa soo gelin doontaa. Waaya. Icraabka marka muxuu u qaybsamay? Afar u qaybsamay. Afartii maxay kala yihiin? Rafco oo maxaa la dhahaa gudniin iyo wakiiladiisa, nasbo oo ah kordhigii wakiiladiisa, khafdo oo ah hoos dhigii wakiiladiisa, jazm oo ah reebniin iyo wakiiladiisa. Afartaas icraab ku kala baxaa. Dib u noqo, maxaa la icraabayaa niri? Kelmadii sideedaan soo gaarsiinay markii qayqaybinayna soo maheen? Sideeddii meeqaa la icraabaa niri, meeqaa mabni ah? Iska iloobi, lagama harto taa soo sheegay. Waxaa la yidhi laba laga icraabaa oo isim daahir ah iyo ficil mudaaric sameen oo nuun niswiin nuun tawkiidiisa la xiriirsan, wax kale mabni ahayn. Labadaasaa marka hadda ku soconaynaa. Isimka marka afartaa meequu ka leeyahay uu noo sheegaya, ficilkana meequu ka leeyahay oo kordhig iyo hoos dhig god iyo reebni si ay u kala qaataan oo icraabkooda u dhacaa. Wuxuu ku yidhi falil asmaa'i, asmaada ama magacyada, min daalika afartaas ama arrinkaas waxaa uga sugnaaday arrafcu, magaca waa la godaa, shaqalka xarakaas waa qaataa god iyo wakiiladiisa, wanasbu kordhigii wakiiladiisa waa qaataa, walkhafdu isimka ama magaca waa la goday, waa la hoos dhigaa, hoos dhigii wakiiladiisa la saaraa. Laakiin isimka maxaa ka mamnuuca? Walaa jazma fiiha, magac lama reebo.
Walaa jazma, reebnina ma ahaan, fiihaa fi lasmaa'i, asmaadii dhexdooda ama magac lama reebo. Shaqalka u dambeeya magaca reeb ma noqdo, iska ilaali weligaa. Walil afcaali, magacii waa fahanno, afarta icraab buu ka qaatay saddex xabo, muxuu ka tegey? Hal xabo oo xabada ugu dambeysa jisme ay ahayd. Ficilka ka waran? Walafcaali, afcaashi, min daalika, afartaas waxaa uga sugnaaday alrafcu, ficilka waa la godaa, walnasbu, kordhigi wakiiladiis waa la saaraa, waljazmu, ficilka waa la reebaa. Maxaa ka mamnuuca ficilka? Walaa khafda fiiha, walaa khafda, hoos dhig, fiiha fi lafcaali ma ahan. Ficil marka lama hoos dhigo, ayadana meesha noo saar. Warkii oo kooban muxuu noqonayaa marka? Icraabka afar u qaybsamay. Afartaas labadii la icraabayay oo isim iyo ficilka kala ahaa, isimka saddex xabuu qaataa, hal xabuusa ogoleen, waana xabadda reebniinkuusa ogoleen. Ficilkana saddex xabuu qaataa, asagana muxuusa ogoleen? Hoos dhigi ayuusan ogoleen. Rafca iyo nasbana waa ay ka siman yihiin. Intaas waa meesha aan ka duuli doono insha Allahu tacaala. Casharkeena maanta halkaas ayuu noogu yahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.